Mudane madaxweyne, xubnaha kale ee wasiirada, guddoomiyeyaasha, taliyayaasha, agaasimayaasha iyo dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii sharaf bay noo tahay, waanan ku faraxsanahay in aynu maanta u fadhino xadhika jaridda dhismaha cusub iyo furitaanka dhismaha cusub ee maxadka dowladaha hoose, oo runtii wax badan ka tari doona shaqaala weynaha dowladaha hoose ee qaranka, taasoo runtii ujeeddaduna tahay in la kobciyo, la xoojiyo dhammaan shaqaale weynaha dowladaha hoose ka shaqeeya xirfadooda iyo aqoontooda, maadaama dowladaha hoose ay bixiyaan adeeg ay runtii bulshada u hayaan. Mudan madaxweyne, xukuumadda runtii doorkii ay ku lahayd waxay ahayd door lama taabtaana oo runtii muhiimadiisa leh. Waxaan hay-adda shaqaalaha yimid isagoo qol ka mid a maxadka tababarka shaqaalaha uu ku jiro maxadku. Maantana wuxuu aynu arkaynaa dhismaha quruxda badan ee tayada leh, ee runtii haddii la isku daro hay-adda shaqaalaha iyo maxadkiiba ka qurux badan, oo aan runtii u baarigayno, aan ugu mahadnaqayno cid kasta oo runtii taageerada lahayd, oo ugu horreeyey madaxweynuhu, oo ay ku xigaan dhammaan dowladaha hoose, oo runtii ay mudan tahay in la xuso wasaaradda arrimaha gudaha, oo runtii doorka ay ku lahayd mar kastaba barbar taagnayd, hadday tahay kawarhaynta iyo tayeynta maxadka shaqaalaha dowladaha hoose. Runtii aad baan ugu faraxsannahay in maanta maxadku uu lugihiisa isku taago oo uu runtii hiigsigii iyo himilooyinkii xukuumadda uu ka midho dhaliyo, sidoo kalena uu runtii uu soo saari doono mustaqbalka dad lagu faano oo runtii adeega ay hayaan bulshada u hayaan runtii ka midho dhaliya. Shaqaale weynaha qaranku sanooyinkii ugu dambeeyey runtii isbeddel weyn baa ku dhacay xagga aqoontooda iyo waayaragnimadooda. Taasina waa runtii keentay in darajada shaqaaluhu maanta ay kusoo ururaan darajada ugu sarreysa. Taasina waa ta aan rajeynayna in dowladaha hoose laftigooduna ay doorkooda qaataan runtii tababaradaasi iyo maxay ahayde iyo waayaragnimada maxadku bixinayo inay noqon doonaan kuwa runtii iyaguna ka midho dhaliya. Aad baan ugu mahadnaqayaa cid kasta oo door ku lahayd, anigoo ku hadlaya afka boardka maxadka. Runtii waxaan aad iyo si gaar ugu mahadnaqayaa agaasimaha oo runtii dadaal fara badan geliyey ka midho dhalinta runtii hiigsiga maxadka, oo runtii ah inuu gaar isku istaago, uu soo saaro shaqaale runtii taya iyo tamar leh oo geliya adeega ay bixinayaan runtii uu noqdo mid loo aayo. Aad baan madaxweyne kaaga mahadnaqayaa maanta inaad goobjoog ka ahaato oo runtii furitaanka xafladda aad dareento muhiimadda ay leeyihiin dowladaha hoose, maadaama adeeg bixinayaan in la taageero. Hay-ad shaqaale ahaanna runtii waanu garab taagannahay mar kasta, hadday tahay dhinaca tababarada iyo hadday tahay dhinaca siyaasadaha iyo dhinaca kale runtii ay u baahan yihiinba inaan maxadka ka caawino. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.